Kulan looga hadlaya amniga ayaa waxaa ka qayb galay madaxa xukuumadda Galmudug iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulkaasi. Kulankaasi ayaa ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ka furmay shirka golaha amniga ee Galmudug, kaasi oo ay kasoo qayb galeen inta badan golaha wasiirada Galmudug, sida wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda iyo xubno kale oo wasiirada maamulka ka tirsan. Waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa dhammaanba saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Shirkan ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ka furay madaxa golaha xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana looga hadli doonaa ama lagu gorfayn doonaa qorshaha amniga ee deegaanada Galmudug, sida xoreynta deegaanada gacanta Al-Shabaab ku jira, soo bandhigidda qorshaha amniga iyo guulaha la gaaray bilihii ugu dambeeyey, qorshaha isku dhafka ciidamada labada dhinac, dhagaysiga warbixin ku saabsan dhismaha booliska iyo guulaha laga gaaray, iyo diyaarinta tala soo jeedinta laamaha amniga si loo helo qorshe lagu howlgalo oo amniga la xiriira. Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ah, qodobadanna lagu jeexjeexi doona, ayaa waxaa furay madaxa golaha xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana uu ka hadlay ajandaha shirkan looga hadli doono iyo sidoo kale isagoo kula dardaarmay guddiga amniga ee howshan u fadhiya in ay soo saaraan qodobo wax ku ool ah si wax looga bedelo amniga deegaanadan iyo tayeynta ciidamada si loo dardargeliyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, oo uu sheegay inay muhiim tahay in dib loo soo hanto gacan ku haynta deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab.
Shir looga hadlahayo arrimaha amniga, kaasoo ay ka hadli doonaan falaqaynna doonaan guddiga amniga maamulka Galmudug ee ka kooban qaybaha kala gedisan ee maamulka, isuguna yimaadeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ka ay uga hadli doonaan amniga maanta ay haysato Galmudug, inteeda badanna ay xor tahay, sidii loo sii adkayn lahaa, inta yartaahoo Shabaabku ay ka joogaanna loo xorayn lahaa, ay uga hadli doonaan arrimahaas amniga. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa, maadaama shirkaani uu yahay shir ka dhashay shirkii lagu qabtay caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho ee dowladda federaalka ee maamul goboleedyadu ay ka soo qayb galeen, maadaama uu la xiriiro amnigii looga hadlay caasimadda, haddana looga hadlahayo caasimadaha maamul goboleedyada, caasimaddanina ay tahay caasimaddii Galmudug. Guddigani waa guddigii loo soo saaray inuu ka hadlo arrimaha amniga iyo waxyaabaha amniga looga baahan yahay, amnigu u dhibaatoon yahay in lagu sugo, haddii ay tahay qolo la kaashanaya sida beesha caalamka oo kale, AMISOM oo kaleeto oo Soomaaliya dadaal dheeraada ku bixisay. Weliba anigoo yacni aad iyo aad ku hadlahaya magacii madaxweynaheenna Axmed Ducaale Xaaf iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo maamulka codkiisii, anigoo ku hadlahaya, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa maamulada kaleeto oo Soomaaliya ka jira. Sidoo kaleeto horena waan ugu sheegnay, haddana waan u sheegaynaa in ay maamulkan Galmudug oo mar dhow muwaafaqada Ilaahay siiyey in ay gacan ka geystaan sidii yacni dadaal dheeraad ah hore ay ugu kicin lahaayeen, Shabaabna ay iska xorayn lahaayeen. Horu kaca aan sheegayno, waxyaabaha ugu weyn oo aan dalbaynaa waxa weeye walaalaha cadaabka Shabaab hoostooda jooga in nalala xoreeyo. Haddiiba inkastoo maamul goboleedyada gobolkooda ayba naga dhib badan yihiino, ayaka laftooda dhibaato badan Shabaabka xaggiisa ay ka haysato, annaka lafteennuna waxaan ka reebnaa waa ugu deeqaynaa haddii Alla idmo, ama tale iyo tusaale nuuc walbay noqotaba. Marka shirkan aad u qiimaha badan leh ee guddiga amnigu maanta halkan uu u fadhiyo, waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa guddiga amniga in ay wixii tala soo jeedin ah xagga amniga ay diyaariyaan, wixii maalanba sugidda nabadgelyada, wixii su'aalaha loo soo diyaariyey ka jawaabidooda ah, waxyaabahaasoo dhan inay diyaariyaan.
Muddo kooban uu soconayaa, ilaa 3 maalmood ayuu soconayaa biidni Illaahi alkariim. Haddii waqti ka yar uu noogu dhammaadana, waqtigeenna waxaan ku buuxsanaynaa meelaha faraaqahan ku buuxsanaynaa.
Kadib furitaanka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ee shirka amniga ayaa waxaa shir guddoonka shirkan la wareegay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, Cusmaan Ciise Nuur Taar, iyadoo la filaya in maalmaha dambe ee shirkan ay kasoo qayb galaan xubnaha beesha caalamka si looga soo saaro qodobo wax ku ool ah oo wax looga bedelo ciidamada iyo amniga sugidiisa. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.